Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ardayda. Waxaan isla soo gaarnay lessonkii labaad ee maadada chemistryga, classka form 4-ka, first 10 of hydrocarbons. First term of hydrocarbonska hadday waxaan hor usoo sheegnay hydrocarbons wax la yidhaahdo. Hydrocarbons waxaan dhahnay waa marka carbon iyo hydrogen isku imaadana waxaa loo yaqaanaa hydrocarbons. Si kale waxaan leenahay first 10 of hydrocarbons, 10-ka xabo oo hydrocarbonada ugu soo horeeya. 10-kaas xabo qof welibu waa inuu xifdiyaa, waa very important. Waa intaa ku guda jirno chapterkeeni koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Waxaan xooga saari doonaa 10-kaas xabo, nagama daba hari doonaa. Oo kii koowaad waxaa loo yaqaanaa marka carbon, oo hal carbon keligiisa magaca waxaan u bixi doonaa meth aan dhihi doonaa. Hadday noqdaan laba xabo carbon hadduu noqdo, waxaan dhihi doonaa asane eth aan dhihina. Hadday saddex carbon ay noqdaan, waxaan dhihi doonaa prop. Hadday afar carbon ay noqdaan, waxaan dhihi doonaa, afar carbon hadday noqdaan, waxaan dhihi doonaa but. Hadday shan carbon ay noqdaan, waxaan dhihi doonaa ayagane pent. Hadday lix carbon hadday noqdaan, waxaan dhihi doonaa hex. Hadday toddoba noqdaan, waxaan dhihi doonaa ayagane hept. Toddoba carbon waxaan dhihi doonaa hept. Sideed hadday noqdaan, waxaan dhihi doonaa ayagane oct. Sagaal carbon hadday noqdaan, waxaan dhihi doonaa ayagane non. 10 hadday noqdaan, waxaan dhihi doonaa ayagane dec. Buuggeen intaana inoo qora. Intaan markaan kasoo baxan ka bacdi, waan awoodnaa 10 kale inaan ku darsano, undecane, dodecane inaan ku darsano. Oo sidoo waxaan dhihi doonaa markaa fiiri, hadduu noqdo hal xabo carbon keligiisa meel ii taagan, methane dhaan, kaas waa isla wada raacnay. Carbon hal xab keligiis waxaa loo yaqaanaa meth. Hadday noqdaan kow, labo, saddex, saddex xab carbona meesha inoo taala, oo saddex xab carbon maxaan dhihi doonaa markaa? Prop. Horaan usoo sheegnay. Sidoo kale waxay noqon karaan kow, labo, saddex, afar, shan, lix carbon. Kaarboonada in oo meeshaan number aan ka saaro iyo saan inaan u kala bixiyo waa isku wada mid, oo keliya waxaad tirsan doontaa tirada kaarboonada meesha i yaala. Meeq xab kaarboona meesha i yaala hadda? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix xab kaarboona i yaala. Lix waxaan dhihi doonaa asane hex aan dhihinaa, oo waa kuwa aan soo sheegnay oo keliya, laakiin kuwa waa inaa xifdisaa. Sidoo kale haddaan aragno laba kaarboona aragnay, eth aan dhihi doona si toos. Maxaan leenahay? Eth. Sidoo kale haddaan aragno shan kaarboon, kow, labo, saddex, afar, shan, maxaan dhihi doonaa ayagane? Pent. Waxaan isla fahnay markaa tirada kaarboonada yihiin si loo magacaabo oo keliya. Waxaa inoo dhiman dib aan ku darsan doonaa, mar loo magacaabo doono markaa ane iyo ene waqti lagu darsan doono dib aan ku keenayna, laakiin waxaa very important ah tirada kaarboona in ay ogaatid. Try kan aad isku day markaa, isku day inaad jawaabtid. Oo waxaa lii siiyey afar xab kaarboon, commentiga hoos inoogu reeb. Sidoo kale waxaa layna siiyey sideed xab kaarboon, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Commentiga hoos. Mid saddexaad ku darso, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba xab waay. Saddexda xabo isku soo day, commentiga hoos inoogu reeb insha Allah. Waa wixii su'aalo la gara waayan waa commentiga hoos inoogu reeb, waa soo jawaabi doonaa duulayd insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.